Waxaa soo la taliyihii hore ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxaa soo wacday idaacadda Ingiriiska magaceed la yiraahdo BBC London ayaa soo wacday. Hadal wuxuu u bilowday ninka wariyihii ayaa wuxuu yidhi: "Subax wanaagsan, mudane." La taliyihii hore ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxaa soo wacday idaacadda Ingiriiska magaceed la yiraahdo BBC London ayaa soo wacday. Hadal wuxuu u bilowday ninka wariyihii ayaa wuxuu yidhi: "Subax wanaagsan, mudane." Brother, waxaa lagu jawaab mataqaanaa? Dhegeyso.
Mr. Markov, good morning to you.
Good morning. But it's not good morning. Good morning, frankly speaking, for everybody. In
Macnaha waxaa la brother warniyo waxaa la subaxaaga iyo duhurkaaga ma naqaanay, dhegeysaa lahniyo. Waxaa la yidhi brother, Ruushka wadamada galbeedka, yani Yurubta, wuxuu dhahay wuu garaaci doonaa.
Russia, partial mobilization, and for Western countries, for your British listeners, I would say that Vladimir Putin told you that he will be ready to use nuclear weapons against Western countries, including nuclear weapons against Great Britain.
Wuxuu garaaci doonaa u dhahay nuclear. Waxaan ugu horeysa u dhahay wadamada maaragta lagu garaaci doona u dhahay nuclearka Great Britannia. Waxaa wadanku ugu horeeyo oo bash la sii doono wuxuu dhahay waa Great Britain. Marka walaalahay reer Ingiriiska, macnaha waxa waaye dagaal ayaa dhici doono. Ruushkan wuxuu garaaci doonaa Yurub. Yurubtiina maanta ilaa saacadda hadda adala hadlayo wadnahay farta ku hayaan, way naxsan yihiin. Wadamada Yurub waxay ka bixiyeen arrinkaas, jawaabay ka bixiyeen ayagoo leh cagjugleyn waa waxaan waa handadaad caadi ah. Yani ma dhihin maxaa samayn kartaa maysan dhihin, waxay dheheen waxaan waa handadaad niyo, waxaa camal ma fiicna, waxaa arrintaas serious u aragnaa. Marka xaalad man xunay marowsaa. Marka haddana barafkiina waa lagala qaboobin oo bilaaba rabaan. Marka waxa waaye Ruushka arrintiis banaanka soo dhigay, xaalad madaxxunay gaartay, dadka maa ka wada hadlay. Tan kale kaaga sii darnaa maxaa dhacday maanta? Af Soomaali caadi lagula hadlaa mugta. Tan kale waxaa dhacday ninkii oo madaxweynaha dalka China Jinping ayaa hadlay. Wuxuu la hadlay ciidamadiis militariga, wuxuu yidhi hala diyaar garoobo, diyaar garooba uu dhahay, dagaal runaa dhici doono, dagaal dhab ah. Yani wax kale muusan dhihin yaa sheek sheek muusan, wuxuu dhahay dagaal dhab ah, xabada ridaayo aa dhici doonto, yani dagaal dhab aa dhici doono, hal diyaar garoobo, dagaal dhab aa dhici doono, waa lasbaabi'i rabaa. Marka wuxuu dhahay tababar maahu dhahay markaan iyo dhoolatus maahu dhahay iyo wacdaro, dagaal runaa dhici, saas ula hadlay. Yurubtii markaas arkay ninkan oo dadkaas yani la hadlaya shacabkiisaan, markaasay naxeen. Yani waxaa ka imaatay hada serious. Marka waxaa kaloo kusii dheer madaxweynaha Russian maalmaha ogtiin dalka Russia waxaa ka bilowday, Russian waxaa bilowday waxa la yidhaahdo tacbiya, macnaha diyaar garow. Macnaha waxaa bilowday in wixii ciidamo ahaa mise wixii ciidamada keedka iyo wixii mataqaana shacab ahaa dhan in lasoo qafaalo. Qafaalaa bilowday, macnaha shacabkii xataa waa la qasbuya inay galaan dagaalka. Hadda waxaa aal qoray in ka badan 300,000 oo muwaadin ah oo laga dhigay askarta cusub, kuwaan oo hadda mataqaana dagaalka oo loo diyaar gareynayo. Waxaana la geeyey fronta hore, macnaa afka horaa la geeyey, macnaha xuduudaha, xuduudda oo maanta Ruushka hubkiisa ugu culus uu geeyey mataqaana intee waa? Reer Finland, I love you, waa idin dhamaatay dee. Marka xuduudda Finland ayuu wuxuu dhigay in ka badan 400,000 oo askari ta Ukraine iska daa. Marka Finland waa la hayaa asbuucan. Marka hadduu bilowday winterkii, marka xaalad way kulushahay. Winter waxaa arki jirnay qabow kow dheh, winterka waa kulul yahay. Midda kale Ruushkana waxay bilaabeen wixii maxaabiis ahaa oo xabsiyada ku jiray oo lagu xukumay mataqaanaa in ka badan 10 sano iyo 20 sano iyo 50 sano iyo mataqaanaa iyo abadiye maaragtay qaatay iyo dil toogashii balaayo maaragtay, wixii mataqaanaa oo dagaal yani oo sugayay xabsi adag 10 sano, 50 sano, 40 sano, forever iyo balaayo iyo time iyo wixii lahay maaragtay. Brother, kulligooda nin waxaa jiro oo askari ahaan jiray oona samaystay ciidamo lahay calooshood u shaqaystayaal. Kaas u taga maxaabiista, wixii maxaabiisley ahaa, wixii maxbuus ahaa xabsiyada ugu taga. Wuxuu dhahay waa la sii deynaa, waxaana gelaysiin dagaalkaas, haddii aan guulaysanna wuxuu dhahay free aad tihiin, waxaa lagu siinaa xataa jagooyin iyo waxaa lagu siinaa u dhahay lacag madaxaysanaysiin. Laakiin wuxuu dhahay silaalsha yani maxbuus ahaa waxaa gala dagaal waa baxsaa. Wuxuu dhahay indhaha lagugu hayaa. Wuxuu dhahay ma carari kartid, isma dhiibi kartid, mana baxsan kartid. Mase wuxuu dhahay nash qaata, xaalad markuu xun tahay barac nash ee abu nabigu saleyday sal allahu alay wasalam.
فقال.